Saaxiibayaal, soo dhowaada. Beesha Waceesle oo dagaal kula jirto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda inta badan waxa ay soo aadayaan dhinaca iyo Xasan Cali Kheyre xisbigiisa, maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Beesha ayaana maalmihii lasoo dhaafay iyo tan iyo markii uu dhacay burburkii xooganaa ee lagu sameeyey suuqa weyn ee Sinai ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxa ay bilaabeen inay ka rajo dhigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga ku beel ah beesha Waceesle. Waceesle dhalinyaradiisa, waxgaradkiisa iyo culimo awdiinkiisa iyo guud ahaanba hadda waxa ay ka quusteen Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ku heeb ahaa tan iyo markii la burburiyey suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho, oo beesha si aad ah ay u degeysay aagaasi guud ahaanba. Xasan Cali Kheyre xisbi uu uga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaana la sheegayaa in ay ku biirayaan beeshan guud ahaanba. Ilaa iyo tobanaan dhalinyaro ah ayaa la arkayay maanta inay sawir lasoo galeen, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayayna kasoo muuqdeen beeshan waxgaradkeeda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan qaarkood oo sawiro la galayay musharaxa madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Haddii beeshan oo ku-heeb ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la rabay beeshii difaaci lahayd inay noqdaan, haddii hadda ay ka rajo dhigeen Xasan, waxaa u muuqato in uu xeriga uu hayo wax xoolaah aanay ku jirin sida muuqato, maadaama beeshii ugu dambeysay oo beeshiisa ahayd ay hadda ka huleelayaan, islamarkaana ay aadayaan xisbiyo ay ka heli karaan hadhow mustaqbalkooda. Dagaal ka dhacay suuqa weyn ee Sinai ayaana la sheegay in beeshan ay kaga go-een madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda aan ognahay in uu xilka madaxweynaha hayo, mudaxileedkiisana uusan dhammaanin, haddana uu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee sanadka 2026. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa xilli magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya dhowr jeer dagaalo culus ay ka dhaceen, kuwaasi oo salka ku hayay burburinta dhulka sharci darrada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaanka ku qaaday dhulkaasi. Muddada lagu dagaalamayay iyo muddada la burburinayay waxaa ku dhintay dad aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen qaybo ka mid ah xerada la yidhaahdo Xero Horseed, oo kooxdii Horseed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen, oo muddo dhowr iyo toban saacadood ah ay ku dagaalameen ciidan dowladda daacad oo ah iyo maleeshiyaad is abaabulay oo iyagu xaafadaasi deganaa. In ka badan shan ruux ayaa ku dhimatay. Maanta qudheeda burburin laga waday qeyb ka mid ah ceelasha biyaha deegaan lagu magacaabo Jabad Geelle oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysay inay burburiso ayaa sidaasi lamid ah waxaa gaari lagu xiray qaraxkaasi oo uu ku dhintay laba qof uu ka mid yahay injineeradii la socday gaarigaasi oo doonayay inay halkaasi burburiyaan. Banaanbaxyo xoogan ayaa ka dhacay aagga xaafadda Shirkule lagu magacaabo ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidaasi lamid ah mudaaharaadyo cariisan ayaa waxa ay dileen askari, halka mid kale ay dhaawaceen. Askarigan ayaana la sheegay in gacmaha ay ula tageen, halkaasina ay ku qaarijiyeen, halka sarkaalkii hogaaminayay burburinta la doonayay in lagu sameeyo qeyb ka mid ah aagga Shirkule ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir la sheegay inuu meesha isaga cararay. Shacabka ayaana banaanbaxyo waaweyn halkaasi ka dhigay oo ay uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, oo galabta shir jaraa-id qabtay ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mudaxileedka yimid inuu la taliyey oo talo walaalnimo, talo saaxiibnimo uu siiyey. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: "Saaxiib ayaan ahayn, haddana saaxiib ayaan nahay. Dhowr jeer ayaan u tagnay, talo walaalnimo ayaan siinay oo aan kala hadlaynay mar weliba arrimaha dastuuriga ah, gaar ahaan qodobada laysku haya ee dastuurka oo ugu horeeyo qodobka afraad ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu yidhi waxa uu naga xirtay albaabada, wax weliba anay igu roon yihiin buu yidhi. Shalay waxa aan ka diidnay Farmaajo, maanta kama qaadanayna," ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble oo isagu galabta shir jaraa-id qabtay.
Waxaan islahayn waa waaye arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Sidoo kale Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed intii shirkaas socday in aan dowladda la wadaagnay walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyay aan ka celiyay. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa ka socdaba.
Madaxweynuhu ayuu waxa uu sheegay in uu u baahan yahay hadda in gacanta laga qabto, maadaama tol iyo talo iyo qaraababa uu diiday in Muqdisho ay tegi doonto gacanka hadal amaba dagaal, isagoo soo hadal qaaday hadal laga diiwaangeliyey hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu qoray qof iyo qori. Ayaa Rooble waxa uu si cad u yidhi deegaan ama Muqdisho waxa ay noqonaysaa qof iyo qori, taasi oo laga dheeha karay sida Rooble oo uga rajo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore isaga uu soo dhisay, saaxiibna ay ahaayeen, talena uu ku kari waayey. Hadda ayuuna u tafaxeedanayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka gacanka hadal ay gaarto siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan xaaladaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waxay ahaayeen kuwo qasan, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Dhowr jeer oo ay kulmeen midowgii samata bixinta la magac baxay ee mucaaradka ku mideysnaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laisku afgaro waayey qodobka afaraad ee qeexaya arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaana waxa uu u muuqdaa mid ay u muuqato tiisa un, islamarkaana aan dhageysanaynin saamileyda siyaasadeed, xubnaha mucaaradka ah, musharaxiinta madaxweyne iyo shacabka Soomaaliyeed ee maalin weliba ka qaylinaya goobaha burburka loo geysanayo. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda Muqdisho ay wajahayso waa in dowladda federaalk Soomaaliya mudaxileedkeeda uu gabagaba yahay, ku dhowaad 8 bilood ay ka dhiman tahay, dadka Soomaaliyeedna dhegtooda ay kor u taagan tahay, mar welibana laga cabsi qabo magaalada Muqdisho inay ku dagaalamaan xubnaha siyaasiyiinta oo aan ognahay inay haystaan hub aada u fara badan, ciidamo iyagu taabacsan iyo sidoo kale u ololeynta shacabka. Muqdisho ayaana laga yaabaa in toddobaadyada soo socda ay wajahdo banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadka meel weliba hadda ay ka qaylinayaan kana cabanayaan burburinta dhulka, xadgudubka iyo sidoo kale ku xadgudubka dowladda inay sameysay dastuurka oo aanay dhageysanin shacabkeeda. Haddaba xaaladahan guud ahaanba wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkaas ku sheergareeya baraha bulshada qeybahooda kala duwan, qaybta faaladana waxaad nagula wadaagi kartaan aragtiyadiina. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.